Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey islamarkaana cabiray dareenkooda ku wajahan ka qaybgalka xukuumadda Somaliland ee shirka London ee lagaga arrinsanayo arrimaha dalka Soomaaliya. Shirkaasi oo sida rasmiya ay xukuumadda Somaliland uga qaybgalayso islamarkaana ay ku soo bandhigi doonto xuduudeeda diblomaasiyadeed iyo middeeda siyaasadeed ee qoto dheeraatay, iyadoo halkaasi la filayo inuu ka qaybgalo madaxweynaha Somaliland iyo wafdi ballaadhan ee uu hogaaminayo, kaasi oo ka dhashay tala qaran ee xukuumadda Somaliland ay muddooyinkii ugu dambeeyeyba ka waday bulshada rayidka iyo golayaasha qaranka. Dadweynaha magaalada Burco ayaa maanta si midaysan uga jawaabay arrintaasi, islamarkaana ku tilmaamay geesinimo aad u dheer oo uu qaatay madaxweynaha Somaliland kadib tala qaran oo uu ku taageereen bulshada rayidka. Dadweynaha magaalada Burco ayaa aaraadii iyo fikiradii kala duwanaa ay ku cabirayeen dareenkooda waxaa ka mid ahaa sida tan. Guuled, ku soo dhawo TV-ga qaranka Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. TV-ga waan ku soo dhowahay. Dadka qaar baa markay dee ama foodka laga helo ama xilka laga helo u qaatay inuu TV-ga qaranka laga yaaco. Shirka London waxaan aad iyo aad horta in laga wada tashado, fikirka la mideeyo, maxaa dhib inoogu jira, maxaa faa'iido inoogu jira, horta su-aasha in isweydiiya muhiima. Si aan laysu xamanin ayaa waxaa muhiima in tala wadatashi laga yeesho. Dee waxa la mugna baqan ku joog, mugna ku joog. Madaxweynaha iyo ciddii arrinta khusaysan la igmaday ha tageen.
Goobaha laysugu imanayo waxaan u arkaa inay tahay fursad qaaliya oo loo baahan yahay in laga faa'iidaysto, oo inaynu wixeenna qolun ku xidhnaanno oo halkaasuna aynu ka hadalno. Waxa ka habboon inaynu fikradeenna soo bandhigno oo aynu ka hadalno madalaha ama meelaha laysugu imanayo ay ka dhacayaan shirarka caalamigii.
Meel aynu kaga soo hor joogsanno ma joogno, meel aynu kaga hor nimaadno ama aynu ku diidno ma taagnin shirkaa la qabanayo.
Weydaha loo taliyo. Marka anigu waan ka soo hor jeedaa, waxaan leeyahay waar maanta dowladdeennuna Afrika ka mida baynu ahayne, inaynu muran dambe dib u gallo anigu raalli kama yihi.
Talo qaran baa arrintan laga yeeshay, talada qaranka ee xisbiyada qaranka, salaadiinta, xukuumadda, golayaashu, ma waxaad leedahay fikirkaa midaysana isku raacin wuu khaldan yahay, adoo oday reer Togdheer?
Anigu qoorta waxa weeyaan horta qofku fikir ahaantiisa ayuu ka jawaabayaa. Waxaa laga yaabaa kuwaasi dee inay fikirkaa saxooda u arkaan, laakiin aniga aragtida ii muuqataa tayadu noocaa tahay.
Ka qayb galo waanan ku hambalyaynaynaa madaxweynaha iyo golayaasha iyo ciddii ka qayb gashay.
Raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca haweenka qaranka ee gobolkan Togdheer, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa shirkaa ay aqbaleen inay ka qayb geli doonto dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Eena laga qabanayo madaxweynaha inuu tago aad baan ugu hambalyaynaa, waan ogolahay. Waxaan leenahay madaxweyne tag shirka oo guul ka soo qaad.
Leenahay tag, 20 sannadood baynu container ku jiray.
Anigu fikriyan waxaan aan maaragtay go'aansanahay in la tago shirkaas.
Maantii Cumar taagnaa markii uu islaamay waxaan leenahay tag. Hadday jirto Somaliland dee in ay Somaliland tahay waxaan ka sheegna meesha miiska waxaan ka sheegno.
Maadno qadiyadeenna. Anigu waxaan 100% waafaqsanahay madaxweynaha iyo dowladoo dhani inay tagaan qadiyadda Somalilandna meeshaa si wanaagsan loogaga hadlo.
Dadka reer Burcaan mikrofoonka la dhex maraynaa ilaa saaka waxay inta badan cabirayaan dareenkooda. Waxaan iminka joogaa mid ka mida makhaayadaha ugu faca weynle magaalada Burco laga qaxweeyo. Walaal, magacaaga?
Aniga Axmed Hore Libaax baa la yidhaha. Fikriyan fikirkan qabaan waan soo dhaweynayaa shirka Somaliland kaga qayb galaysa London. Faa'iidada Somaliland ugu jirtaa waxaa weeye inay fikirkeeda ra'yigeeda cabirto, caalamka ka dhex doodo iyo adduunyada.
Isaga waa xiise dahaba kelmadda taa maanta shirka Ingiriisku, waayo dhowr iyo afartan dowladood ayaa imanaya, kana mid noqonana sida ka muuqata ra'yigeedna ka dhiibanayna.
Ah, fantastic. Marka waa chance iminka baroyo inu soo maray, waxaan qabaa inaynu tagno. Chance maanta aynu ka faa'iidaysan karno oo aynu ka hadli karno qadiyadda aynu maanta aynu taaganahay.
Wallahi anigu waxaan u arkaa shirkaa inaynu ka qayb gallo, waxaan u arkaa muhiimad weyn.
Reer Burcaan ahay. Shirkaa waxaan leeyahay inay dowladdu ka qayb gasho meel kastoo danta ugu jirtana, inay albaab walba ay qaraacdo.
Xildhibaankan waa xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Burco, waxaana uu ka qayb qaadanayaa cabirayaana dareenkiisa ku wajahan ka qaybgalka xukuumadda ee shirka London. Sideebaad u aragtaa xildhibaane, adigoo magacaaga ku bilaabaya?
Magacayga waxaa xildhibaan Diriye Axmed Cabdi, golaha deegaanka ee degmada Burco. Walaahi dareenkayga horta wuxuu noqon lahaa mar haddii tala qaran laga yeesho oo tala qaran laga yeeshay, taladii qarankuna ay noqotay hala tago, dee wuxuun baan u malaynayaa in talada qarankuna raaco.
Waa markii ugu horraysay ee Somaliland ay ka qayb gasho shir lagaga hadlayo arrimaha dalka Soomaaliya tan iyo intii ay sannadii 1991-kii ay la soo noqotay madax bannaanideeda. Cabdisataar Cabdilaahi Cali, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.